Iminka aada u baahay muuqaal laga soo duubay Soomaali ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo ay maageen laba qofood oo cunsuri ah xilli ay raadinayeen guri ay iibsadaan, sida uu sheegay Brad Tabke oo ah sharci dejiye ka tirsan DFL, islamarkaana matala magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Muuqaalkan oo lagu faafiyey aaladda TikTok ayaa waxaa ka muuqda in aada loo aflagaadeynayo dadkan Soomaalida ah, taasoo ay geysanayeen nin iyo naag. Waxaana dooda bilaabay ninka oo Soomaalida ku yidhi: "Ma jiro hal qof oo halkan idiin doonaya. Halkan ayaan ka arki karaa urkiina. Halkee ayaad lacagta gurigan ka hesheen? Waxaad samaysaan oo idil waa xatooyo." Waxaana deeta u jawaabtay haweeney Soomaali ah oo ka mid ahayd qoyska Soomaaliyeed, waxaanay tiri: "Ka walwala lacagtiina, waxaad u murugaysantihiin si xun. Ilaahow maad raadsataan dacwo iyo wixii lamid ah. Maxaad xarfaanay sidaa ugu warwarsantihiin? Maxay nooga kiin dhegan tahay? Qofna idinma dhibin, adinka unbaa go'aansaday inaad arrimaha dadka kale soo faragelisaan." Ha yeeshee Angie Craig oo ah haweeney degmada labaad ee Koongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa arrintan ka fal celisay, waxaana baraha bulshada kusoo qortay sida tan: "Tani waa mid si aada looga niyad jabo. Shakana igama jiro inay tani tahay natiijada tooska ah ee ka dhalatay fanhadalka nacaybka ah ee maamulka Trump ee ka dhanka ah bulshada Soomaaliyeed. Tani ma aha cidda aan nahay reer Minnesota ahaan, oo dad sinji kasta ah ayaa lagu soo dhoweeya halkan," ayay tiri Craig. Haddaba marka laga soo tago Donald Trump, Axmed Samatar oo ah professor Soomaaliyeed oo caan ah oo wax ka dhiga Macalester College ayaa laftiisa waxaa lagu dhaliilaa inuu Soomaalida usoo raacay cunsuriga Maraykanka, khaasatan qolyaha loo yaqaano MAGA. Waxaana ninkan oo dhowr mar bixiyey waraysi u muuqda mid uu ku jamcinayo Soomaalida oo dhan oo uu u sawirayo sida inay dembiga ku wada jiraan, uu dhowaantan ku baaqay inay raaligelin rasmi ah ka bixiyaan wixii ka dhacay Minnesota, taasoo ah arrin lala yaabo, arrintanna qayb ahaan shida karta.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, wariye u dhashay dalkaasi Brazil islamarkaana la fuguraa siyaasad dhulaadka oo lagu magacaabo Pepe Escobar ayaa mar uu la hadlayey ganacsadaha Lubnaan Australiyaanka ah ee sidoo kalena siyaasadda ka faallooda ee Mario Nawfal waxa uu ka dhawaajiyey arrin ay dad badani la yaabeen. Waxaana wariyaha reer Brazil oo Nofal kula sheekaysanaya bartiisa X uu ka dhawaajiyey in sirdoonka militariga Bakistan ay qabteen xog ku saabsan in Israel ay qorsheynaysay inay khaarijiso abaanduulka ciidanka dalkaasi oo lagu magacaabo Field Marshal Casim Muniir inta ay soconayeen wadahadaladii nabadeed ee ka dhacay Switzerland. Waxaanu sheegay in arrintan ay qorshaysay Musaad, iyada oo bartilmaameedsan lahayd Casim Muniir iyo xitaa qaar kale oo ka tirsan wufuuddii reer Bakistan ee ka qayb galayay wadaxaajoodkaasi. Escobar ayaase intaa raaciyey in sirdoonka militariga Bakistaanku markii ay hadalkan oo uu ku tilmaamay mid si weyn la iskugu hadlayn karo ay heleen, ay digniin u direen Israel iyaga oo marsiinaya helino diblomaasi ah. Arrintan ayaan imanaysaa xilli ay sii kordhayso xiisadda ka dhex aloosan Israel iyo Pakistan, oo weliba uu ku tilmaamay xaalad aada uga duwan midda ay dadweynuhu la socdaan ama ay wax ka og yihiin. Yeelkeeda, hadalkan uu waryahani sheegay ayaan waxaan xaqiijinin hay-adaha sirdoon ee dalalka Switzerland, Maraykanka iyo Pakistan laftooda. Mana jirin wax digniino ah oo lasoo saaray ama walaac ammaan oo la muujiyey intii uu shirku socday. Si kastabana, waxaa shirka ka qayb galay wasiirka koowaad ee Bakistan Shahbaz Shariif iyo Field Marshal Casim Muniir oo tegey magaalada Bürgenstock ee dalka Switzerland toddobaadkii tegey si ay uga qayb galaan wadaxaajoodkii nabadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Arrintan ayaana sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ciidanka cirka dalkaasi Bakistan ay lix diyuuradood kusoo gelbiyeen madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian markii uu booqashada ku tegay dalkaasi, taasoo booqashada u bedeshay ishaare sare oo muujinaysa aragti siyaasad dhuleed oo cusub oo ay ka dhadhamayso sida Bakistan u qiimeynayso dalka Iiraan kadib dagaalkii dhex maray iyaga iyo Maraykanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Duni qiiq ka baxa.